Ay ka rabto. Marka howlahaasi oo dhan baa jira. Howlahana de kolley iyo kolley saad wada ogtiin, idinka laftirkiisu si weyn baad wada socotaan. Turkiguna biriquu rabaa. Soomaaliya waa yeeshay, dekadii buu la wareegay, airportkii buu la wareegay, shaqaalaha isagaa keensada, qofku doonuu keenaa, qofkii la hadlaa la eryaa, qofkii la hadlaa waddanka loo diidaa inuu soo galo. Turkiga waxa ay u noqotay Soomaaliya kheyraad uu leeyahay, shidaalkiisii 90% bay qaadata. Eeg, waxaas oo dhan baa jira. Marka waa in aynu inaguna ka diyaargarownaa howlaha noocaasa, si wanaagsan iskaga eegnaa, uga aqoonsanaa. Ma garatay ariyaa? Maxay taa?
Waryaa, waa intiraafkii qofa waraa ii waran.
Waar aad baan u fiicanay, warkeen?
War wallaahi waa Ilaahay xamdigii, adiga iyo tiimkaaga warsu ma wanaagsanidin?
Waar aniga tiimkaygu waan wanaagsannahay, kowdhe.
Waan garta.
Turkigii baa soo hadlay maanta.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Somaliland inay ka fiirsatay ahayd iyo wax noocaas. Adigu hadalkaasi calaacal buu iga dhigay, ma garat?
Haye, waar isug, isug, alla kugu maalay, isugaan dhagaa doonte.
Dhagaha doono, dhagaha doono. Waa la iska calaacalayaa, waxaa la iska odhanayaa Somaliland baa nooca Turki. Anugu beri hore meelahan la dagaalamayay bay ahayd, anigu een lahaa waa in Somaliland ay ka ha.
Gebi waa noocaaba, noloshiisa calaacal ku bilaabantay waana ku dhammaanaysaa. Iyo wad warka.
Deedna wuxuu ku leeyahay annaga oo ah wadamada muslimka waxaanu ka hortagnay sidii aan u joojin lahayn. Eeg.
Iyo ictiraafka Somaliland.
Israa'iil hal wax kama sheegayo, macnaha wadada sidaanu aqoonsi ku joojin lahayn buu ka hadlaya isagoo. Turkiga waxba kama sheegayo Israa'iil.
Te miyuu ka sheegi karaa? Way soo hor fadhiyaanama.
Tu kalaa jirta.
Gariiga soo kuwa jooga nimanku.
Tu kalaa jirta.
Waa garta.
Azerbaijan buu ka helaa gaasta Israa'iil ay ka heshaa.
Waan gartay.
Azerbaijan dhuumuhu waxay soo dhex maraan Turkiga.
Haye.
One time hadduu Turkigu ka joojiyo Israa'iil shidaalka ay helaysay, gaasta dabiiciga iyo waxaasi way isku dhalaalayaan.
Waata kale waxaan kuu sheegayaa, mar dhexdaasa wuxuu ka joojiyey alaabihii ay ka iibsan jirtay Israa'iil, ay ka iibsan jirtay Turkiga, ee badeecadiha ay ka iibsato oo dhan buu joojiyey.
Waan ogaa.
Heshiis baa la wada galay, waxaa loosii dhex mariyaa
Waan.
Iriigaa loosii dhex mariyaa.
Waan.
Marka dee ma hadli karo, dee businesskiisa dee ku tirsantay. Nimankani lacag bay sitaan dee nimankani laba meelood buu iska dhisay.
Wuxuu doonayaa Soomaaliya inay dadka reer Soomaaliya waa bilaa caqli, moogta. Turkigii baa hadlay, Turkigu uu idin diiday bay iska kaa odhanayaa, moogta.
Waa ninkii la sugayey intuu baaqday buu yidhi meeshuba amni maaha.
Dee meeshu amni maaha lele. Afrika albaabaa laga galaa, albaabka laga galaana waa Abiide. Abiina wuxuu ku yidhi cancel noqo, meeshaas meel la geli karo maaha. Eeg, Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil xataa markuu innaga inoo imanayay sow muu soo marin Etoobiya?
Hayo. Haa.
Dee wuxuu ku yidhi waad geli kartaa, waa meel nabada, waa dad shaqaystee, soco, hore u soco, ma garad?
Marka ninkaas waxaa leedahay baabuurta xaggan usoo baxa waa ninka rarabada, waa kaariga.
Haa dee, Afrika oo dhan buu raraa baabuurteeda.
Oo iminka hadday cid kale inoo imanayso halkaasaa laga soo raraya.
Dee haa. Dee Haa dee, Abi eg, Abi mideeda kale adduunka danaa socda, ma garata?
Oo kaarigu waa xagga. Waan karta.
Abiy Axmed Soomaaliya iyo Somaliland keebay faa'iida ugu jirtaa?
Dee Soomaaliya soo ka haystaba Somaliland uu rabaa, moogta.
Exactly, nina gacanta ku haya, nina inuu qabtuu doonaya. Laakiin reer Somaliland weligood yaalood Etoobiya ku qacan way ku dhigi kari laayihin, sababtoo ah lacag baanu haysanaa bay ku tidhahdaa Somaliland, adeer booda shaqaysanaa, ma kala ganacsanaa.
Haa dee, business room.
Exactly, iminka dekada Hobyo ay sheegaan ay ku faanaan Somalia Hobyo haysto ma.
Oo armiyaad arag hobiyaday nolosha laga
Hobyo iyo
Hobyo, alaabta lasoo rogaayo, doonta halka ay ku xidhato Iyo halka ay tikadu ka dhisan tahay waxay isu jirtaa ku dhawaad 60 mitir.
Ma loola lugeeyaa marka?
Maya, laashash baa lasoo saaraa mise doonta lagu keenaa? Qosolkaa kaa dhawaanaya.
Waay.
Dadkan waxaan uma bilownaba, Cabdisalaano, Ilaahay bay og, uma bilownaba, waxaa ma oga.
Mideeda kale, arrinta la xidhiidha Hindiyey wax ku nafisayaan moogta.
Waan gartay.
Hindiya maxaad ka sheekaynaysaa? Maraykan ayaa yidhiba, soo maaha, anigu Somaliland ma aqoonsani imanka, soo maaha?
May, waan ka fekeraya. Waa kii haddii Alla ku idmay hawshii wadatay Israa'iil uu difaacayay.
Dee haddaba eeg, halka mideen u sheegaya dadkan waxa weeye siyaasadda adduunka fahma oo siday u socoto u raaca adduunka.
Il baa lasku qabtaa dunida.
Eeg, annagu maanaan doonaynin maalinta Israa'iilna aqoonsato wadamada oo dhan inay ku wada aqoonsadaan. Ma xasuusataa Kosovo marka la aqoonsanayo 1998 bay ahayd baan filaya, 99 meelaha?
Haa.
Wadamada oo dhan way kasoo wada horjeesteen. Kuwan Muslimka isku sheegaya ayaa Kosovo iyadoo Muslim oo Serbiya ka go'aysa ku cidhiidhinaya haddana oo ku hayay.
Aad
Ma garatay? Markaasi deedna iska odhanayaan intay ku yimaadaan, Hindiyaa ku diiday. Hindiya mabaan doonaynba anigu iminka, anigu ma rabo, waxaan rabaa iminka waa laba mid. Ma garatay?
Waxaan kuu sheegay, mataqaana Cabdisalaano, mid kale aan dee kuu sheegaya. Dowladda ka talisa Addis Ababa,
Haa, dowladda naga.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay u ballan qaaday haddii ay Somaliland dowladi ka horeyso ay ictiraafto inay dowladda labaad noqonayso. Daahir Riyaale u ballan qaaday. Siilaanyo u ballan qaaday. Muuse Biixi bay u ballan qaaday. Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisu ballanka wuu ka haystaa.
Dadkani waxba ma
Iyagu mid kasta waxay ku lahaayeen dowladuna naga horeyso, hadday mid naga horeyso aniguna talabaad baanu.
Anigu waxaan hayaabaa nin la taliyaha madaxweynehe arrimaha la xiriira international relationska, xiriirada caalamiga, oo leh "We don't want to be the first country to recognize Somaliland and we don't want to be the third." Ma doonin inaanu ka koobaad noqono, mana doonin inaanu ka saddexaad noqono.
Wakaatay.
Haa, marka horta wax badani waa socdaane, dadkan saasun ha dawdan. Soomaali yar yaray, aniga saasun ii daawada meeshay marayso Somaliland ee ay ka boodayso. Ma garatay? Waxaa haddaba Israa'iil iyo Turki baynu joognaaye. Turkiga eeg, walaalkaa baa layidhi walaal ka lahaw, inan ka lahaw, maxay inankaagana walaal ka lahaw, soo mahe?
Aada weyn walaalulahow.
Okay, Turki Israa'iil baan u hayaa, China.
Damaya dunidaba.
Isug, eeg, China Maraykan baan u hayaa, Turkina Israa'iil baan u hayaa, Bakistanna Indiyaan u hayaa. Ma garatay? Jabuutina iyo Soomaaliyana anigaa ku bannaan. Ma garatay?
Damaya suuligana de inagaa gelayn.
Masarna Etoobiyaan u hayaa. Ma garatay? Marka
Isku beegbeeg wax.
Yaa.
Mid kalena way jirta, Cabdisalaano.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geele imika wuxuu qorsheynayaa sidii loo socon lahaa Air Jabuuti.
Waan ogahay.
Haddii Alla ku idmaayo, nimanka uu arrinkaa usoo wakiishayna waa ganacsadayaasha Jabuuti ka shaqeeya, reer Shaxshaxa.
Bal hayla imaadaan waxaa.
Wallaahi niman waaweyn oo haddii Alla ku idmaayo business manageraaba ayaa arrinkan ku lug leh oo riixaya, ma fahanta? Marka waxay isku dayayaan inay Cabdiraxmaan ku bushkareeyaan bay isku dayayaan, ma fahanta?
Madaxweyneheennu waxaa ma dhegeystay iminka?
Maya, iyagu eeg, ma xishoodaan, ma ogtay?
Waay.
Ma xishoodaan, mana qajiraan. Horta arrinkaa marka koowaad diidmo way ka helayaan, ma fahanta? Wuu diidaya madaxweynuhu. Laakiinse iyagu sababta niyow iyo qofku haddii uu business ka shaqeeyo wax qadiyada male, moogta.
Maya, aduu raggaa wayn soo qarxinaynaa, inagu wayn soo dhejinaynaa nin kastoo kasoo jeeda qadiyadda iyo jiritaanka iyo qarannimada ummadda Somaliland, inagu kabaan la dul maraynaa.